Aan iska gale. Marnaba raalli kama yihin Dhulbahanta inuu soo weeraro beel ka mida beelaha Soomaaliyeed. Yet alone Habar Jeclana hadalkeeda badaa doo fahanteen. Habar Jeclana raalli kama nihin inaanay deegaano aanay lahayn tagto. Ilaahay ka yaabaanu leenahay dhinac walba, ergana diyaar baynu u nahay. Laakiin colaad madadaalaa oo Muuse kursiga kusii haysanayo, habeenkaasaa doorasho inoogu dambaysa colaad Hartiyeed layna geliyo, oo wallaahiya oo bilaahiya. Ninka hadal hayaana waa Ibna Hunduul, gaasta dhacduu cabbaa ama waa xashiishadoole aan fikiraynin oo meel kale ku maqan oo muur ku jira. Haddaa fahanteen, caqlan wa sharcan, habeenkaasaa doorasho inoogu dambaysa. Qof kastoo siyaasi waa fahansanyey, waana garanaya. Kursiga iiga kaciya rasaasi meelba ma wada qabato, bal isqabadsii inaad intaad ii timaado, Liibaan oo kursigan ka kac iyo qumac iyo rasaasisii oo ciidan qaran igu soo dar oo dekadda ii fasax oo hubaan la soo dego, labadaa isqabadsii. Inaad ii baryo timaado iyo inaad tiraa kursiga ka kaca. Xaaladda la doonayaana waa inaynan Habar Jeclooy, maxaa dagaalka nooga baxdeen? Muusow, rasaasna sii, not kursi, not han. Habeenkaasay Habar Jeclo calan cad qaadanaysaa. Waayo dhe, shalayba innaga ergey noo ahayd Muuse, Muuse ergow noqoto. Waa adigoo idhahda Muuse uu gardarayo, anaa u tegayo, ergo noqonaya. Oo Muuse ku idhaha waxaan intaad halkan iska dhigto oo filinkeeni inoo bilowo, orodoo Caynaba ergeygu noqo. Miyay dhacday mise beenaalaan ahay? Alayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Nacdasha Rabbi aniga iyo inta beenta sheegta baa ku soo degtay haddaan been sheegayo. Arrin dhacday bay ahayd oo xataa ayaan loo lafangareeyo hudheella ku jira uu raaco Ciise Muuse oo Caddo Gude iyo odayaashii oo xanaaqsan halkaa ka daawanayay oo le waxaa nooga baxayna Guuleed iyo guddidii Habar Jeclo oo Caynaba u tegey ninkay lahaayeen uu gardaran yahy. Maxaa markaa berri diidaya inay Habar Jeclo calan cad qaadato, Boqor Buurmadow isticmaasho, dagaalkana aad keli ku noqoto, adiguna aad noqoto berri toole Habar Jeclo walaalayaal loo soo gurmaday, saaqii aad daydaydo karag saaka daydayayaan fajida lagugu gelinayo? Maxaa diidaya inaad keligaa noqoto? You can survive, laakiin keli baad ku noqonaysaa, price bay ku kacaysaa, magaalooyin baa dumaya, caruuraad ku dhimanaysaa. You are the one who paying the price. Adaa bixinaya pricekii qiimaha. Muusena waan ku tuugsanayaa ee tiknikada barisii, dekadda hub iiga soo deji, maydhaan wax kala soo dego iyo kursiga iiga kacisma qabato. Haddaa maqlaysaa, ma diidanin dagaal Daarooda hadday dani kalifto. Daarood isagoo dowlada oo diyaarada wataynu nidhi diidnay. Ina Mirana Burco galay, Cabdiraxmaan Tuurna halkaa soo galay oo tan iyo Xamar dabka shidnay oynu nidhi maya. Haddaa maqlaysaa, dagaalkii 91-kii ka dhacayay deegaanada Hartiyeed iyo Garhweyn oo quraata, labada Musiin Sacad Yoonis baa fadhiyey, ragna buurahay koreen, diiday bay yidhaahdeen. Yaa ugu tegay? Ma nin reegadoona Ceerigaabo ka dagaalamayay? May wey. Wixii aynu diidno waynu diidno. Toddobada reer Sheekh Isxaaq, Ciise iyo Gadabuursi iyo Awbarre iyo Harawo, ciidankii laga keenayey iyo Itoobiyaankii baynu 94-kii u babac dhignay, iyo Habar Jecloo tiri albaabada soo xidha oo Cigaal soo diray oo kish lacaga Saleebaan sido ayaynu nidhi maya. Isaaqna waynu is aragnay, Daaroodna waynu is aragnay, dadka kalena isku deegaan ma nihin. Isaaqoo dhammaystiranna waynu is aragnay, Daaroodoo dowlad wata oo qaab qabiil iyo qaab dowladeedba Siyaad u tijaabiyeyna waynu is aragno, innagaa hogaaminaynay. Waa fahanteen? Laakiin maxaa ku jira? Dee tii hore waxbaa ku jiray oo Burcaynu lahayn, Cerigaaba innagaa degan, Berbere waynu lahayn oo Hargeysa lahayn oo naga bax baynu dhigaan iyo Morgana ma naqaaneen. Reer kaste saa kale waar naga baxa haddaa carruurta naga laysee, dee dhulkooda iyagaa leh. Sabab aynu ku dagaalanaa waa inay jirto. Dagaal Daarood macno inooguma fadhiyo, ku Hawiyana macno inooguma fadhiyo. Haddaa maqlaysaa, niman u babac dhigi karayn 120-ka milyan Itoobiyaanka, caqli iyo maskax iyo xeelo dagaalba daf odhan karaa, kartideedaynu leenahay. Laakiin why, why, why baa ta meeshii taallaa? Sabab likulli shayin lahaa sabab, wax waliba sabab bay leeyihiin. Bal sababta aynu colaad aan kursi ku jirin, dhulna ku jirin, deegaanna ku jirin aynu gelaynaa maxay tahay? Haddaa maqlaysaa, magaalo aynu deganaabay Isaaq ku dumiyaan ku yidhi, dhul aydaan lahayn baa soo gasheen oo isla reerka maanta hadlaya ee ina Guuleeda doonaya dagaalka inuu ina geliyo uu duminayay iyo Xaashi iyo carruurtoodi iyo dowladoodu. Dowladdu ina Guuleed dhisay bayna duminaysay. Haddaa maqlaysaa, Ma yidhaahdaan nusbaloorka ha ku xada Garxajisa iska daaya masaajidka Ilaahay, Dhulbahanta Jaamac Siyaada ku tukaday? Maxay u odhan waayeen? Waar maxay u odhan waayeen waa deegaanka iska soo galaan Dhulbahanta iyo Jaamac Siyaadkuya? Waar maxay u odhan waayeen Dogoble nusbaloorka iska soo galaan Jaamac Siyaad iyo Sacad Yoonis? Maxay u odhan waayeen? Waa su-aasha la isweydiinayo. Maanaan odhan walaalayaal dowladdiina noogu hiiliya. Dowladdaabana duqaysay. Jaamac Siyaado cagaf wataa nooma imanaya, ina Xaashoo cagaf wato meesha taaganoo wasiiraa noo yimi. Waa kay maqlaya. Alayna naclatallahi cala alkaadibiin, beenaale markhaatigiisuu fogeeya. Hadaa maqlaysaa, aniga dowlad Puntland la yidhahda cagaf imay gelin. Saakana anigu malihi Habar Jecle cagafa la geliyo. Annagu waxaanu leenahay reer walowba dhulkii aad leedahay joogso, ergana diyaar baanu u nahay nabadeed. Garlo Islaam baa loo yahay. Somaliland iyo Khaatumo waxaa ka dhexeeyana waa qadiya siyaasiya. Caalamkaa ka hadlaya, EU-da ka hadlaysa, Qaramada Midoobaa ka hadlaysa, dowladda Soomaaliyeed baa ka hadlaysa, Geeska Afrika ka hadlaya. Haddaad ciidan kala gelaysaana, ciidanka Puntland iyo ka Khaatumo iyo ka Somaliland ku kala biira. Cid waliba waa ku jirtaa, Dhulbahanta xataa ku jira oo wasiirra Muuse u haystaa. Waa xaalad siyaasiya. Laakiin reer Habar Jeclo la yidhaahdo, haddaa maqlaysaa, ciidanka qarankaa la idin siiyo qaata. Shalayna idinkaa hogaaminayay, saakan Habar Jeclo ciidanka qaranka gebigiisaba ha qaadato. Qabiil walbaa ku jira, Gadabuursaa ku jira, Ciisaa ku jira, Arab baa ku jira. Maxaa Garxajis keenay? Ee Gaas Dhagool Garxajisa maxaa sababtahay u timi? Maxay tahay? Idinkoo cashuur bixiyaa, haddii laydin laynayo mas-uuliyaddu dowladdu saaran tahay. Haddii laydinka gardarayo duulaan laydinku yahay, dowladda mas-uuliyaddu saaran tahay. Dowladda jabtay ilaa iyo Lascaanood laga soo saaray, ma difaaca iyo ilaalinta Habar Jeclay ku fillaan weyday? Taxaa meesha kaga haysataan markaa xeerarka ula meeraysanaya Habar Jeclo? Inacadda gudama ciidankii milatarigaaba maxaa habeen bay shir kala qabanaysaan? Maxaa keenay ina Guuleed inuu afar oday oo jaahiliin oo dayuusiina Burco kula shiro? Waay, maxaa keenay? Dayuus laalus qaataa, dayuus weeye. Ina Guuleed iyo Dahabshiil ma gelin karaan reerka yaga, lacag laguma bixin karo, lamana geli karo. Waay, dalka Puntland waxaa difaaca Madaxweyne Denay iyo ciidamada Daraawiisheed ee ciidanka Puntland. Hadday Habar Jecle cabanayso, cashuur bixiya weeye. Taliya Nuuxtaanaa jooga. Maaha guriga Cadda Guda in albaabka lagu qaraaco, maaha reer hurdo Burco in albaabka lagu qaraaco. Haddii Garxajis lasoo weerarana, annagu shayaadiinta na weeraraysa garan mayne. Iblays hadduuna dhex galo oo carruurtayada jinka dhex qayliyo, waa in dowladdu ka saarto jinka carruurtayada ka dhex qaylinaya. Cashuur bay bixiyaan. Hadaa maqlaysaa, xad haddii la xidhayana dowlad baa loo dira. Amniga beeraha iyo deegaanka iyo hantidana dowlad baa loo dira. Haddaan qorshe kale la wadanin, dhibo iyo ciidan baa maalin walba soo baxo, qabiil walba leh. Ciisaa ku jiro, Gadabursaa ku jira. Adoo ciidan qaran haysta, maxaa keenay beel meel fadhida oo 21, 30 sano aad colaad iyo dagaal iyo isuta ku hayseen, 33 sano kursigay sugaysay, qodobkii a u ansixiseenna nin Habar Jecli la meeraysanayo, in Haabu Suldaan Guuleed saaka intuu dul maraysto guddida Garxajis uu yidhaahdo ama codka ama dagaal? Kursiga codka iska daayo, kursiga ina Ciro nabadgelyada iyo hantida Ceerigaabo taallaa ka qaalisan iyo heshiiskii Ceerigaabo inuu sidiisii ku shaqeeyo. Hadduu Dhulbahanta jabiyena, annagay taasi noo taallaa. Heshiiska saddex geesoodka ee Ceerigaabaa ka qaalisan kursiga ina Ciro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hortiinaan ka leeyay. Haddaa maqlaysaa, ina Ciro ma magaaluuna siinayaa dhisan? Ma 3000 oo wiil buu dhalayaa markuu kursiga fuulo? Ma intaas oo maal iyo bakhaaruu noo furaya iyo ganacsiga noo socda ee magaalooyinka iyaga ka socda? Waa maya. Waa 5 sano oo ay Habar Waliyo Habar Jecla isku xeerayaan. Heshiiska nabadgelyaa ka qaalisan iyo carruurta lagaga dhimanaysa. Dhulbahantana waxaanu leenahay ha nagu soo degdegina. Idina dan idiin maaha, annagana dan noo maaha. Haddaad nagu soo degdegtaanna, dagaal waanu ku qasbannahay. Odhan mayno Garow waanu tegaynaa, laakiin waanu idin waabinaynaa baanu leenahay. Waxna ka faa'iidi maysaa. Waar ha nagu soo degdegina. Sababaanu annagu dagaal reer kale u gallaa ma jiro. Isaaq haddaad daydaysan halku jooga doono.
Hadduu Isaaq Ceerigaaba kaa soo galana, deris baynu nahaye, oon Isaaqoobana, ahlan wa sahlan. Doo maqlaysaa? Laakiin qorshaha Hargeysa ka socdaa kaa weeye. Annagana faa'iida nooguma jirto, idinna idinkuma jirto. Heshiiskii afargeesoodka Ceerigaabana uguma jirto. Nabad bay dani inoogu jirtaa, innagay inoogu jirtaa nabadi. Idinkii Habar Jeclay nabadi dan idinku jirtaa. Shaydaan iyuu ka adeegin baan idin leenahay. Wixii kale la isku qasbanayaa. Khaatuma waa qadiya siyaasiya, Somalilandna waa qadiya siyaasiya, Garxajis iyo kursigu raadinayana waa qadiya siyaasiya. Annagu qabiil Habara wa laydhaa ma haysano, qadiya siyaasiya aanu Muuse isku haysanaa. Habarawal iyo annagu Hargeysa laba daamood oo isa soo eegayaanu ma ciil isuma qabno, cadho iyo deegaan iskuma haysano, qabiil aanu is haysanaa ma jiro. Habar Jeclana waa reerahaanu isugu deegaanka badannay, wiil iyo abtigiina aanu nay. Nabad baanu haynaa, wanaag baanu haynaa, sharaf baanu haynaa. Iyadu waxay haysatay iyaday u taallaa, laakiin reer walba nabad baanu haynaa. Laakiin naloo qooshi maayo qoosh madaxtooyada laga keenay, baaldi loo soo dhiibi maayo ina Suldaan Guuleed. Waxaan jirin ayaanu idiin go'aaminayna nala odhan maayo. Waxba lama go'aamin, waxba lama ansixin, wax bil soo socdaana ma jiro. Bil baa qodob la soo saaraya, qodob baa dib loo celinaya, qodob baa la samaynaya, qodob baa la samaynaya. Intaana waxaa la naawilaya Garxajis inuu dagaal galo. Wallaahi inaanu gelayno, bilaahi inaanu gelaynin. Habeenku gumoobayna waa habeenkuu colaad galo, Muusena dawarsado, kursigiina ilaabo, Habar Jeclana calanca qaatoy, Boqor Buurmadow dirsato, ina Suldaan Guleedna seexdo, siduu shalayba Cadda Guda telefoonka uga xidhay oo Caynaba uga digay. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waar miyaanay taasi siyaasad ahayn? Haddaba Garxajisow, dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaanba isgaadhsiiya. Ha eegin gabadh meel ka hadashay, ha eegin mid Isaaq leh, ha eegin mid le Cerigaabaan gelaya, ha eegin mid le Awaaraan gelaya, ha eegin mid kule talaya Sheekh Isaxaaqay qaran baa la soo weeraray. Dhinaca doontaba ha eegin. Qadiya fundamental caqliyan, maskaxiyana iyo policy ummaddu reeru ku shaqeeyaan baa jira. La jaanqaad waayaha, noqo qof wax fahansan. Maatida iyo islaan sariibad fadhida cidima kaantaroosho, afkeeday ka hadlaysaa. Qaar baa Muuse caayaya, laakiin waxba kama bedeli karaan guddida go'aanka beelweynta Subeerawal waxa ay damacsantahay. Qaar baa Habar Jeclaa innaga inala socdaa oo ina taageersano mujaahidiina, waxba kama bedeli karaan go'aanka ina Suldaan Guuleed iyo ka Saleebaan. Haddaa maqlaysaan inan yaroo Dhulbahantaay oo qaylinayo magaalo aan leenay ku khaldamay iyo mid jibaysan oo gaasdhogoola oo qori riday, suldaankaynu la hadlayna waxaynu leenahay: miyaad dhul Harti oo kusoo heshiiseen inaad colaad ka ridaan deegaamada iyo deegaamadiina? Wixii qaladana cafa lahu camaa salaf, xaggeenna iyo xaggoodaba. Carruur qalqaaliyaynu labada dhinacba leenahay. Ha u fiirsanina qadiyadaha fundamentalka. Sheekh Daarood wax la yidhaha ma jiro, Sheekh Isaxaaq wax la yidhaha ma jiro, Sheekh Hawiye wax la yidhaha ma jiro. Ma fahanteen? Sheekh Daarood baa Sheekh Hawiye kursiga u dhiibay, Sheekh Daaroodna tuuray. Dishiinaa fadhida. Ummaduhu noolaansho iyo survival bay isku haystaan. Xabad isagoo Harti dagaal ku jira, Garowe dagaal ka socdaa. Ummaduhu qadiyada fundamentala ayay isku haystaan. Haddaa fahanteen? Waxana waa dagaallo siyaasiyana oo maskaxiyan, caqliyan la isku dilayo. Nabad buu Garxajisayaa, colaad wuxuu hayaa cidda xaqiisa haysata ee deegaan, dol iyo xil ku meerto dalku cashuurta ka bixinayay. Taasi waa colaad. Nina qasab igu maamuli maayo. Colaad waxaanu hayaa qabiilka dhulkayga soo doonta, Dir iyo Daarood, Digir iyo Mirifle, ee xabad iga dalbada. Ahlan wa sahlan. Tu aynu ku midaysanay oo G36 oo taariikhda markii koowaad dhacaysaynu ridaynaa, oo maal iyo qarash iyo xoolaba aynu isku darayno. Odhan mayno xataa waa gacan ka weyn. Yes, gacan ka weyn baynu saaraynaa. Maqlaysaa? Waxayna noqonaysaa taariikhda markii anaa hogaaminaya, taariikhda markii koowaad ee aanu qabiil gacanta ku saarna magaca G36. Iska daa talla Isaaqa inaanu naane, maba hayno talla iyo Isaaqa, taariikhda kuma hayno. Qabiilku doonaba ha noqdee. Haddaba fahanteen? Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay casharkaa faafiya, isu wada dhegaysta. Hayhaat oo weylu lakum haddaa ka dhacdaan saaxadaha siyaasadeed. Dhagax ku shiida guddida Cadda Gude iyo odayaasha afkooda hadday kaga dhawaaqaan colaad baanu Habar Jeclo safka kula gelaynaa. Maya, nabad baynu ka talinaynaa si uu ka Habar Jeclana u noolaado, ka Hartiyeedna u noolaado, innaguna aynu nabad iyo deris wanaag ugala noolaano labadoodaba. Anaa maalgelinaya, anaa u diyaara.
Inay hanti ku baxdo, taandha ku baxdo, nabadgelyo ku baxdo. Waxaa wixii dhaafsiisan.